Daawadayaal, qodobada warka habeen ee TV Risaala caawa oo anigoo Maxamed Bootaan Yuusuf idiin soo jeedin doonana waxaa ka mid noqon doona Midowga Musharaxiinta oo sheegay in banaanbaxooda beri ay dib u dhigteen. Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo ku taageertay Midowga Musharaxiinta in banaanbaxooda beri ay dib u dhigtaan, iyadoo uu sheegtay inay isku fahmi waayeen dhanka amniga. Dowladda Soomaaliya oo guddi u saartay abaaraha ka jira dalka. Madaxweynaha Puntland oo sheegay in lagula xisaabtami doono hay-adaha ammaanka gobolka Bari weerarkii lagu qaaday xabsiga weyn ee Boosaaso. Ciidamo hubeysna oo wata hub iyo gaadiid oo lasoo dhigay Taallada Daljirka Daahsoon. Midowga Musharaxiinta oo soo bandhigay qodobadii ay hordhigeen Ra-iisul Wasaare Rooble iyo waxa keenay inuu fashilmo shirka. Al-Shabaab oo shaacisay in boqolaal maxaabiis ay kasii daayeen xabsiga Boosaaso kadib weerarkii halkaasi ay ku qaadeen, iyo 11 qof oo ku geeriyootay diyaarad ku burburtay Turkiga. Intaasi waa qodobada warkeena ugu door karoonaa, haatanna u diyaar garooba. Aan ku bilownay, Midowga Musharaxiinta jijira ay ku qabteen magaalada Muqdisho ayaa waxay ku sheegeen in banaanbaxooda beri ay dib u dhigteen, iyagoo u sababeeyay qodobo dhowr ah. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, musharax Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay sidan.
Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay mudaaharaadkii ay qorshaysneed berrito inuu dhaco oo ay ku baaqeen Midowga Murashaxiintu. Sidaad la socoteen, beryahan waxaa socday wadahadal u dhexeeya dowladda iyo Midowga Murashaxiinta. Rajo weyn waxaan ka qabnay in wax laysku soo dhoweeyo oo la gaaro go'aano keeni kara in doorasho la wada aado, laakiin nasiib darro xalay waa lagu guuldaraystay. Annaga waxaan isu qaban qaabinaynay mudaaharaadkii berito, laakiin sida dad badanba oo halkan jooga ama dad badan oo magaalada jooga ay arkeen, goobihii loogu talagalay mudaaharaadka kulligood waxaa la geeyey ciidamo, taasoo ka baxsaneed ballantii iyo heshiiskii hore loo galay.
Dhanka kalena, Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ku taageertay Midowga Musharaxiinta in banaanbaxooda beri ay dib u dhigtaan, iyadoo ay sheegtay inay isku faham waayeen dhanka amniga cidda sugi doonto. Wasiirka amniga Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xundubey oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay isku faham waayeen musharaxiinta banaanbaxa beri ciidanka sugi doono.
Dadka Soomaaliyeed waxay xaq noogu leeyihiin inay ogaadaan waxa jira iyo xogta jirta, inay la socdaan ayay xaq noogu leeyihiin. Sidaa awgeed, wax kasta oo soo kordha oo xog ah waa in lala wadaagaa oo la gaarsiiyaa. Waxaad og tihiin berri inay ballantu ahayd inay murashaxiintu ay dhaheen mudaaharaadaan qabanaynaa. Dowladdu ayadoo tixgelinaysa caafimaadka iyo in amnigu dhibaato badan ka imaan karto, markii horeba ra'yigeedu wuxuu ahaa inaan mudaaharaad loo baahnayn, xoogga iyo xoolaha aan mudaaharaad gelinaynani loo baahan yahay oksijiin gadanno, oksijiin inaan ku gadanno, aan dadkeenna ku daaweynno, inaan gacmaha isqabsanno, inaan khatarta caafimaad iyo midda amni ka hor tagno. Sidaasay ahayd. Laakiin ayadoo sidaasa, mar haddii walaalaheen ku adkaysteen in la qabto inay laga maarmaan u tahay, dowladdu waa ogolaatay.
Dowladda Soomaaliya oo guddi u saartay abaaraha ka jira dalka. Wasiir ka tirsan Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta shir jaraa'id oo degdeg ah kaga hadlay xaaladda abaaraha iyo biyo la'aanta ee dalka, gaar ahaan meelaha ay xaaladaha bini'aadanimo ay ka taagan yihiin hadda, gaar ahaan xaaladda abaaraha ee Gado. Guddigan wasiirada ah waxa ay kala yihiin wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, wasiirka wasaaradda qorsheynta, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda oo ah gudoomiyaha guddiga. Wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in sanadkan dalka ay saameeyeen biyo la'aan iyo sidoo kale abaaro meelo ka mid ah dalka. Wuxuu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay sameyn doonto gurmadkii ugu horeeyay si wax loogu qabto xaaladda adag ee ay wajahayaan shacabka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegay in lagula xisaabtami doono hay-adaha ammaanka gobolka Bari weerarkii lagu qaaday xabsiga weyn ee Boosaaso. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta soo gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Madaxweynaha safarkiisa oo ah mid shaqo wuxuu la xiriiraa u guurgelidda xaaladda amni ee magaalada iyo guud ahaan gobolka, isagoo kula maal qaadanaya saraakiisha amniga iyo mas-uuliyiinta kale ee gobolka Bari. Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in lagula xisaabtami doono hay-adaha ammaanka gobolka Bari weerarkii lagu qaaday xabsiga weyn ee Boosaaso oo laga sii daayay boqolaal maxaabiis ah. Wararka qaar ayaa sheegaya in ciidanka Puntland duleedka Boosaaso ay kula dagaalamayaan kooxo hubeysan oo soo weeraray magaalada.
Midowga Musharaxiinta oo sheegay qodobadii ay hordhigeen Ra'iisul Wasaare Roble iyo waxa keenay inuu fashilmo. Qodobkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Rijaal.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo faahfaahiyey qodobada ay hordhigeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha dhammaan afartii qodob ee ay ka dalbadeen uu iska diiday inuu ka jawaabo, isagoo sheegay inuusan doonayn in qodobadaas ay xilligan hirgalaan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ahaa dadkii ka qaybgalayay kulankii dhex maray madasha Midowda Musharaxiinta iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Mudane Maxamed Xuseen Roble in ra-iisul wasaaruhu uu dhammaan diiday qodobada ay doonayeen in wax laga qabto, sidoo kalena uu dalbaday qodobo ka baxsan kuwii lagu heshiiyey oo ka yimid dhanka madaxtooyada. Qodobada Midowda Musharaxiinta ay hordhigeen ra-iisul wasaaraha waxaa ka mid ah in madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday uu qoro digreeto uu ku cadeynayo mas-uuliyadda iyo go'aamada amniga ee doorashooyinka inuu faraha kala baxay. 2, si lagu kalsoonaado ammaanka dalka kan doorashooyinka, in ciidanka laga saaro siyaasadda lana bedelo, ugu yaraan shaqadana laga joojiyo taliyayaasha ciidanka, kuwa cusubna laga saxiixo in siyaasadda ay faraha kala baxaan. 3, in la furo masaaxada siyaasadda oo aan cid gaar ah kulamada, dibadbaxyada, abaabulka doorashooyinka, warbaahinta loo sinaado aanan laga hor istaagin. In la caddeeyo ka qaybgalka Midowda Musharaxiinta ee wadahadalada doorashooyinka. Fulinta qodobadan ayaa noqday kuwo si weyn u adkaada, taasoo keentay in guud ahaanba uu fashilmo shirkii u dhexeeyay ra-iisul wasaaraha iyo Midowda Musharaxiinta.
Halka warkaas aad ka daawanaysaan waa TV-ga Risaala ee magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaradka dibadda. 11 qof ayaa ku geeriyootay diyaarad ku burburtay Turkiga. Diyaarad helikabtar oo militariga dalkaasi ay lahaayeen ayaa ku burburtay meel ku dhow tuulada Segme oo u dhow degmada Tatvan ee gobolka Bitlis ee Koonfur bari ee dalkaasi. Diyaaradda burburta oo nooceedu ahaa The Cocker waxaa la sheegay inay 11 askari ay ku geeriyoodeen, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda difaaca ee Turkiga. 9 ka mid ah dhibanayaasha waxay ku geeriyoodeen isla goobta ay diyaaradda ku burburtay, halka laba kalena ee dhaawacoodu ay ku geeriyoodeen isbitaalka. Saraakiisha ku geeriyootay shilkaasi waxaa ka mid ah sareeye guud Cusmaan Erbes oo ah taliyaha ciidanka. Guud ahaan warkii aad ka daawanaysiin TV Risaala waa eegantaa, sidaas iyo amaan Allah.